Waa galabnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 3da bisha Maars sannadda 2024-ka. Kusoo dhowaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Hadda wiilaa naga dhintay, wiil walaalkay ahaa la dilay, waa ka halkaas yaalla.
Waa la dilay, madaalaa dilay.
Farmaajo ha soo noqdo, ha soo noqdo Farmaajo, Farmaajo ha noolaado, dowladda Xasan Sheekh ha dhacdo, ha dhacdo.
Shacabka beesha Abgaal oo gadoodsan ayaa baraha bulshada aad u wada qabsaday, ayagoo ku dhawaaqaya "Xasan Sheekh ha dhaco, Farmaajo ha soo laabto." Arrintan ayaa ku tusaysa heerkii ugu xumaa ee mucaaradnimo oo wajaha madaxweyne Soomaaliya soo mara. Xitaa ma ahan Hawiye, waa Abgaal, weliba lafta hoose oo Xasan Garguurta ka dhashay Waceesle. Xasan Garguurta ayaa noqday madaxweyne ee ku adeegata beesha Habargidir. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa beesha Abgaal waxaa ku socday beegsi cad, waa tii ganacsato iyo shacab caadi ahba loo gumaaday, mana jirta cid loo qisaasay amaba shaqada looga eriyey. Horta waa xaqiiq in Xasan Garguurta uu yahay oday qabyaaladda aad ay ugu fog tahay. Weliba waxa uu yaqaanaa qabyaaladda midda ugu foosha xun ee ah in uu soo dhawaysta keliya tolkiisa hoose. Waceesle ayuuba laba usii kala qaybiyaa. Kuwa asaga uu ka dhashay ee Cali Gaaf madaxtooyada ayuu kasoo wada buuxsaday, qaar safiire ayuu ka wada dhigay, halka qaar kalena uu ilaha dhaqaalaha u wada xiray, halka qeybaha kale ee Waceysle ka tirsanna ay yihiin kuwaas aad aragtaan ee wiilashooda sida macnodarada ah waddooyinka loogu gumaadayo kuna cawaadayo sida tan. Waxaaba intaasi sii dheer, bulshadaasi dhibanayaasha halkii loo garaabi lahaa waxaa ayagaba usii hanjabaya taliyaha booliska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi. Garguurta maanta waxa uu marayaa heer tolkii uu ka dhashay ay sidaasi ugu mudaaharaadaan. Horeyna waxaa u jirtay in isla jufo kale oo Abgaal ah ay sidaan oo kale ugu mudaaharaaday. Qabyaaladda ayaaba sii kala heer saraysa. Garguurtamadiisa waa tii qabyaaladda ugu xumeed. Hawiye ayuu ka soo gudbay, Hiraab waa uu sii dhaafay, Mudulood waa uu kasii tallaabay, Abgaal waa uu kasii baxay, Waceysle ayuu usii gooyey, Cali Gaaf keliya ayuu guri kusoo xariistay, intii kale bannaanka ayuu dhigay. Ninka noocaas ah ayay Soomaalidana ka sugaysaa inuu u kala cadaalad falo. Haddii aad tahay qof wax baari kara, bal dib ugu noqo ee soo baar. Ciidanka iyo shaqaalaha madaxtooyada 90% waa Cali Gaaf. Dadka ilaha dhaqaalaha loo wada xiray 90% waa Cali Gaaf. Beelaha aan Muqdisho ku badnayn iyo wixii aan Cali Gaaf ahayn Muqdisho waa isku xuquuq. Xasan Garguurta waxaa u bilowday wakhtigii xumaa. Shacabka caraysanba waxaa barbar socda siyaasiyiin culculus oo Muqdisho ka wada olole ka dhanaa Xasan Garguurte. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, xili ay dhisayaan isbahaysi ka dhan ah madaxweyne Xasan Garguurte iyo dowladdiisa. Kulanka ayaa yimid maalin kadib markii Farmaajo uu dib ugu soo laabtay dalka maalinnimadii Jimcaha, isaga oo tan iyo markii looga adkaaday doorashada ku maqnaa dalka Qatar oo uu deegaan ku ahaa. Qoraal uu Farmaajo soo dhigay bartiisa Facebook ayuu ku yidhi: "Waxaan caawa hoygiisa kulan wadatashi oo miro dhal ah ku yeelanay madaxweynihii hore ee dalka, mudane Shariif Sheekh Axmed." Qoraalka ayaa intaasi ku daray: "Waxaan ka wada hadalnay xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha siyaasadda iyo doodda beryahan taagan ee wax kabeddelka dastuurka. Waxaan hoosta iskala xariiqnay xaaladda dalka iyo arrimaha dastuurka hadda socda in ay u baahan yihiin wadatashi ballaaran. Waxaana isla garanay in aan sii wadno kulamadeena iyo wadatashigeena, isla markaasna laga qaybgeliyey siyaasiyiinta dalka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada." Farmaajo iyo Sheekh Shariif ayaa isku dhowaa tan iyo bilihii ugu dambeeyey xukunka Farmaajo, waxaana la rumaysan yahay inuu xiriir joogto ah oo dhow uu ka dhexeeyo tan iyo dib u doorashadii madaxweyne Xasan Garguurte. Warar ee heshay shabakadda Sirta Media ayaa sidoo kale sheegaya in labada madaxweyne ay Muqdisho ka bilaabi doonaan olole siyaasadeed oo ballaaran oo lagu mucaaradayo dowladda madaxweyne Xasan Garguurte, oo ay ugu horreysay in la ishortaaga dhammaystirka dastuurka dalka. Xog aan la xaqiijin ayaa dhinaca kale sheegaysa in ay sidoo kale ku xiran yihiin madaxweynaha dhowaan dib loo doortay ee Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, oo isagana si weyn uga soo horjeeda dowladda madaxweyne Xasan Garguurte.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ku wajahan magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, halkaasi oo qorshuhu yahay in kulamo xasaasi uu kula qaato ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, mudane Abiy Axmed. Kulankaasi ayaana la sheegayaa in lagu dhammaystiri doono heshiiska Somaliland ay gacanta ugu gelisay mid ka mida dekedaha Soomaaliya ama badaha Soomaaliya dowladda Itoobiya. Arrintaasi oo Soomaaliya si aada uga cadhaysiisay, islamarkaana dowladaha caalamkii ururada caalamiga si weyn ay uga soo horjeesteen xadgudubka Itoobiya ay kula kacday madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa la sheegayaa in guddi gaara u xil saaray kulanka isagii Muuse Biixi ku dhex maraya magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, kulankaasi oo noqon doona mid xasaasiya oo isaga iyo madaxweynaha Somaliland halkaasi ku dhex mari doona. Waxaana madaxweynaha Somaliland safarka ku tegaya magaalada Jigjiga ku weelinaya mas-uuliyiin ka tirsan maamulkiisa, ugu horeeyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo Marwe Aadna oo lafdhabar u ah heshiiska Itoobiya la gashay maamulka taliska Muuse.
Biixi Cabdi, kaasi oo caqabad ku noqday geedi socodka Jamhuuriyadda Soomaaliya, islamarkaana ku xadgudbay madax banaanida dalkeenna. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo haatan xaaladdu ay ku xuntahay, islamarkaana dalkiisu wajahayo marxalado siyaasadeed oo halis ku ah geedi socodka dowladnimada Itoobiya, ayaa haatan wuxuu iska indhatirayaa baqyada kala duwan ee uga imaanaya xubnaha beesha caalamka iyo ururada caalamiga iyo diidmada Soomaaliya ka muujinayso in mid ka mida badaheeda uu gacanta ku dhigo. Ayaa haatan doonaya in uu ku adkaysto go'aankiisa, islamarkaana uu gacanta ku dhigo mid ka mid a badaha Soomaaliya, isagoona guddi gaara u xil saaray kulanka isagii Muuse Biixi ku dhex maraya magaalada Jigjiga. Soomaaliya ayaa haatan qaadaysa tallaabooyin ka hortegaya qorshaha lagu dhammaystirayo heshiiska magaalada Addis Ababa. Soomaaliya ayaana haatan la sheegaya in aqoonsi deg dega ay siinayso gobolka Awdal, islamarkaana ay u aqoonsanayso maamulka madax bannaan taliska Muuse Biixi Cabdi. Haddii arrintaasi hirgashana, ay Somaliland dhabarjab weyn ku noqon doonto. Waxaana haatan dowladda federaalk Soomaaliya, gaaraan xukuumadda Xamse Cabdi Barre, ay wadaa qorshe ay kaga hortegayso heshiiskaasi, islamarkaana gobolka Awdal ay ugu aqoonsanayso maamulka madax bannaan kan taliska Muuse Biixi Cabdi. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynaya warkii ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, ammaane Allah.